Gabadha kow dhaha Huda Amuuna, aniga shakhsiyan hana waxay la soo xiriirtay oo aan xagga dowladda Jarmalka aan ka caawiyey 2024 bishii saddexaad 12-keeda dowladda Jarmalka wacnay. Mamaysa afarta 12-keeda ma ahanayso, ha, 13, 12 meela, 14 meelahaas eed. Marka midan iyadoo caawinaad u baahan yay ka cabanaysay iyo caawinaad u baahneed, maxayna rabtay in laga caawiyo? Okay, aabbaha wiilka dhalay Sharmaaka ani aqoon uma lihi. Dadka waxay sheegayan waxba igama gelin. Aniga shakhsiyan waxaan u arkaa wiil yar oo fariid ah oo dantiisa yaqaano. Dad baa waxay leeyihiin balwad buu leeyahay, noloshaduu ka dhacay, kanuu ka dhacay. Idinka dhan guryihiina yaa ii ogaadaa, jaad iyo balaayo iyo buufin baa wada cabtaan. Asaga waaba dhalinyaro, islaama 80 jiri, odayaalo 90 jir, annaga nalafaca ayaa balaayo guryahooda ku ruqaansadaan ku cunaan. Markay midan gale hortaas taasaa inka leeyahay. Sharmaake markaa leedihiin balwaduu lee, kanuu lee, kanuu lee, islaama 80 jiro TikTok ku dhex jiraa, wararaf iyo wararaq leh ku jira aa ka buuxdin. Okay, sababta igula soo xiriirtay Huda Amuun waa maxay? Maxayna u baahnayd markay ila soo xiriireysay? Caawinaad noocayna rabtay? Huda Amuun waxay igu tirahdaa, habaryaro, maxaa la dhahaa, iisha waxaa u baahanaa caawinaad dhanka dowladda Jarmalka. Waxaa le waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay. Dowladda Jarmalka waa la xiriiray. Waxa ma rabo inaan detail gudaha sii gala, korka goosto. Wuxuu fahmay wax fahdaa, wax fahmay Ilaahay ku fahansay wax. Dowladda Jarmalka waa la fariistay, waa la hadlay, wax waa wada hadalnay. Dhibaatada jirtay u sheegtay. Dhibaatada jirtay markay u sheegtay, waa dhibaatadana waxaa watay, waxay tiraahday waarta dhibaatada meesha ka bilaabatay. Sharmaaka wuxuu rabaa cunugiisa inuu arko. Ubaxsane, thank you. Sharmaaka wuxuu rabay cunugiisa paarta xaqa u leeyahay waalidka, cunugiisa inuu weegna hooyada haysta, weegna waalidka haya. Hortaas qalbigiina niyadiina geliya. Sharmaaka marka wuxuu rabay cunugeyga, dowladda u tago, wuxuu cunugeyga rabaa inaan arko weegi hal mar ama laba mar hala isiiyo. Hudda waxay tirahdaa, habar, ana cunugka ninkaa cunug kuma aamino. Sababahana way ii sheegtay, cadeymahana way ii keentay. Muqdisho buha waa ku salaamaya. Sababahana way ii sheegtay, cadeymahina way ii keentay Huda Amuun. Marka ani maxaa sameeyey? Waxaa ku dhaca cadeymahan waxba yaanan dowladda aan la hortagin, meel noo dhig. Sababaha bis oo ii sheeg oo adduunyadaysa ii sheeg, waa qoraa. Sababihii ii sheegtay waa qoray. Sababahana muhiimaha inaa inkagu sharka inkaga sheega. Sababay sheegtay, sababihii aan dowladda u gudbinay. Walaa wiilkana eedaa u ahay. Halow, waa reer Khaatumo, yaa ciyaar ciyaarka ma dheela. Reer Khaatumo waa dadkayga. Wiilkii wuxuu sameeyey, ballanaa loo sameeyey labadoodaba, ballan baa loo sameeyey. Ballantii ay tageen, ballantii markay tageen way is horfariisteen. Horta bay ballanta isagaa gooyey. Ballanaa loo geey, Sharmaaka ma imaanin. Ballantii koowaad, ballantii labaad, Sharmaaka wuu imaaday. Sharmaaka markuu imaaday waa la is horfariistay. Waxaa la dhahay sababaha iyo sababaha iyo sababaha iyo sababaha la jirto darteed ayaan cunugaaga hadda anagaa social worker ahaan makugu dhiibi karna, laakiin maxkamada tagi karta, loo yara qabsan kartaa. Sharmaaka wuxuu dhahay, aniga hooyaday cunug aniga cunug, wuxuu dhahay cunug hooyadiis waxyar ii suga. Wuxuu dhahay Sharmaaka, ilmahayga hooy muuda kasoo hadla, waa ujeeda waxba qabsanay. Sharmaaka wuxuu dhahay, cunugayga hooyadiis anigu maxkamad la kori maayo, looyar u qabsan maayo, gobonimo halkaasa kaa salaamaa eedo. Wiilka yar aa ku dhegantay horta nooga fuqa. Wiilkii markuu saa ah uu dhahay, Sharmaaka iska baxay.
Huddo ilmaheeda haysataa. Warkayga midin gale keeskii de kooska wuxuu noqday dee inay la lalaabo oo meel la dhigo. Galkees maa lahaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Galka keeskiisa inaa meel la geliyo oo la dhahaa wuu nasanayaa maa lahaa, mise markii dacwo kala timaada la furi doonaa, wax kale marka imaadaan. Hawshii waxaan soo gabagabeeyey isug 19kii iyo 20gii iyo 21kii, 3 beri baan shir lahaynay. Qofka xasuusto xasuuste, ani iyo Huda Amuun iyo dowladda Jarmalka. Anyway, maxaa dhacay marka? Huda Amuun caruurteeda iska haysatay, way caruurteeda iska korsanaysay, balaayo maysan qabin. Hadda maxaa soo cusboonaaday marka? Hadda waxaa idiin sheegaa Sharmaaka arrinka inuusan war u haynin. Runta daa idiin sheega, wiilka yar aa dhibaysin aa leedihin asaa ka dambeeyey, asaa kan ka aha, asaga shaqa kumala. Hadduu soo buraaruguba wuxuuba taagan yahay, what's going on? Meeshuu ku yaabay ayuu fadhiyaa. Meeshuu ku yaabay ayuu Sharmaaka fadhiyaa. Runta idiin sheegaa. Marka su-aasha aa Huda Amuuni ilmihii, horta Huda Amuuni ilmihii waa isla joogaan. Huda Amuuni ilmaheeda waa isla joogaan. Meelay joogaana muhiim ah in anigu hadda aan ka hadlo, micno weyn ma samaynaysa meeshay joogta iyo inay Jarman joogta iyo inay ka maqan tahay iyo inay maxaa lagu dhahay ii sheeg. No, hal wax waxaa insaxaya ii sheeg. Waxa waa ku salaamayaa dhiigo. Huda Amuun iyo caruurteeda way isla joogaan. Huda Amuun iyo caruurteeda way isla joogaan. Taas qalbigiina geliya, niyadiina geliya, waxba dhiikaryaalin kugu ridin. Hadda ka hore 2000kiina gadaal kasoo galay, 2024 gish maasha ila soo xiriirtay. Sharmaaka wuxuu dhahay cunugeyga ayaa rabaa inaa arko. Huda Amuun way cabsatay, waxay tiraahday cunuga ninkaa kuma aamino, kan kuma aamintid ma aho. Dowladdaa laisla tagay. Dowladda marka laisla tagay, dowladda waxayna tiraahday, dowladda laisla tagay, dowladda markii laisla tagay waxaa la dhahay dhageysto ninka, waxaa la dhahay anagu ilmaha ma bixi karno, kuguma aamino because cadday ma haynaa. Maxaa lagu dhahaa ii sheeg, mana rabna inaan sii gudagalno. Asxaab noo samey, lawyer u tag, qabsa lawyer. Waxaad tidhahdaa inaan cunugta hooyaday ka qaadaan rabaa, cunugta cunugan hooyadiis inaan dagaal la galaan rabaa. He was good boy. Sharmaak halkana kaa salaama, wiil fariida tahay. Wuxuu dhahay no, mase wuxuu dhahay anigu cunuga hooye, cunugayga hooyadii anigu maxkamad la kori maayo, I just leave it, ilmahayga markay weynaada ayagaa isoo raadsanaya. Okay, hadda marka hadda arrinta Sharmaaka laguma kulay maya. Sharmaaka arrintan lakuma laha. Hadda runta idin sheegaa, ka dhammaada Sharmaaka kow. Huda Amuune caruurteedana waa ay nabad qabaan. Dadkaas waa Qadalaaniay joogtaa, Sweden ay aade, Holland ay joogtaa, iska ooya. Yaa waxa idin ogeysiinaya? Yaa waxa idin ogeysiinaya? Dadka wax ogaatiin rabto lidin soo firiso waxba idin, there's a private things waxa lama fahantiin rabta. Huddo waa dhawarsade, waxaa lahaa dhawarsade maxaa la Soomaaliga soo qortay. Haddaa fahmi lahay maygaa kuu qaada, waxba kama fahmin, ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegaa waxaa Huda Amuun ha laga dhammaado. Waa la murugoota, waa idin fahansanahay Sacdii Chelsea, laakiin Huda Amuun ilmaheeda waa haysataa, alxamdulilah, alshukrulah, wax dhibaatana ma qabto. Maadneen marka waxba hayswaalina. Qofka walaalkaaga hadday dhib hadda waxa ku dhacay, anigu ma rabo inaan ka hadlo.
Investigationa socdo. Ma doonay maalinta lay ogolaa intaan ka hadli karna waa ka hadlaa. Within 10 days waa soo fariisana, waa ka hadlaa. Within 10 daysna waa soo fariisanaa. Meeshay joogto ma sheegi doono, waa ogahay ani meelay joogto, ma sheegi doono, laakiin dhibaatada hadda gaartay baaritaanaa ku jira, baaritaanaa socda. Dowladda Jarmalkana ma ka hordegaya, dowladda Jarmalkana shaqadeeday wadataa. Talyaaniyay joogtaa, Finland waxay joogtaa London ay joogtaa, London. Anaa hadda ka imaaday, idii carruurteeda London ay joogaan. Ha, waxaa iska aaminaysan bilo aadanka? Are you mad? Warma adeerayaalo, waa idin salaamaya, intaasaa idin sheegaya. Habeenkaa idin wacnaado, maalintaa idin wacnaato. Maxaa kaloo ii haysiin? Waxaan rabaa inaan ka hadla hoogga iyo ba'a TikToka ka socda. Maanden waxaa idin sheegaa, dhagaysto, TikToka dhulgariir kalaa kasoo socda. TikToka dhulgariir kalaa kasoo socda. Wiilkii yaraa wuxuu la ooynayay, waxaa xalay dhagahayga ku maqlay Soomaaliya haddaa maqashaan, dhulgariira kasoo dhacay. Wiilkii wuxuu la ooynaya, balaayaa ku jirta meesha. Wallaahi bilaahi oo tallaa, xalay dhagahayga waxaa ku maqlayaa, xalay dhagahayga waxaa ku maqlaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هل waxaa idin sheegaa, walaalayaalow, ilmaha aa guryaha ku haysataan, aa korinaysiin, dhaqan xumida iyo qurunka iyo wasaqnimada iyo kadaa'ibnimada ka daaya caruuraha. Ani intaasaa idin leeyahay, aniga intaasaa idin leeyahay, wax kalba idin dhahay. Ilmaha waxaa leeyahay, ilmaha ka daaya dhaqan xumada. Trophy Habar, thank you very much, long time no see. Ma fahanteen? Ilmaha dhaqan xumada kala taga, waa iga tala. Ilmaha dhaqan xumada kala taga. Ilmaha yaryariiska dhaqan xumada aa baraysin, aakhiro ayna hortaalaa. Hal waxna waa idin leeyahay, ani keeskaa kama hordhacaayo, baaritaan ku jiraa, wax badanaa soo socdo, cadeeyo badanna waa imaanaya. Markaasaa anigu intaa soo fariista le, maxaa idin lahaa? Ilmaha aada xumaynaysiin iska daaya. 18 jir maa ilmo ah, 50 sanaa jira, hooyaday 20 jira waxa u ekahay, waxa u ahay 2 jir agteeda. Halow beer wax dhalada ahaa le, saas ma hasasheen. Habartay, my daughter 28 ay jirta, waxay ii tahay sanad iyo bar, halkaasay ii saaran tahay. Nooga fuqa caruurta. War dhigri waa ku salaamayaa. Sagalay, wacalaykum assalaam. Marka ani waxaa idin leeyahay, waxa wax ka daran baa soo socda. Kow dhaha gariiqaana, gariiqaan qofka weydiinaya, gariiqaan arrintiisa waa lagu jira, suuna wuu soo baxayaa insha Allah biidn illaahi kariim. Meel fiican ay maraysa arrinta gariiqaan, wallaahi inaan ka farxsiyaa rabaa. Meesha ugu macaanaad bay maraysaa gariiqaan. Xaalka waa dhindhin, muufo iyo maraq isku gasho, xaaxa cambuulo isku cun, ma aragteen? Waa ani adduunka waxa ani mataqaana adduunka waxaa ugu jeclahay, favoritekeyga waa cambuulo caana garoor. Haddaa isiidaas my favorite. Uu maraya xaalkii gariiqaan. Gariiqaani will come out soon. Marka intaasaan inkaga tagayaa, waana hergabsanahay, ma fahanteen? Ergabaa igu dhacay. Gariiqaan arrinkiisii will be fine. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.